Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bijmidhibi. Waxaynu arkaynaa bal hadda siyaasiyiintii qaar oo soo kolahay oo igu soo wartiyay halkan la taagan masiibada meesha ka dhacday ood moodo in Hiroshima ay tahay Nagasaki, bamkii lagu tuuray xilliyadii dagaalkii labaad ee dunida. Ayaa halkan waxaa ka muuqda bal ereyo uu ku durayo, yacni wax qaban waa iyo tamar la-aan iyo duris uu halkan ku sheegayo. Hadalkiina ka dhegeysan doontaan. Yacni siyaasiyiintii qaar waxaad moodaa inay ku wiirsanayaanba wixii ka dhacay meesha, laakiin masiibadani waxay ahayd inay u ogolaadaan inay tahay mid qadara oo dhacday. Bal aynu dhegeysano ninkan gaaban ee halkan taagan, Xirsi la yidhaahdo, iyo waxa uu markaasi ka muujinayo hadalkiisa kasoo bixi doona. Waa Biji Media kule. Fadlan hadaad cusub tahay, subscribe-ka ilo. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa dhacday musiibo aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala musiibada dadkii ay ku dhacday oo dadka reer Somaliland oo dhana oo dadkii halka ku ganacsanayay, Ilahay ciwad khayr qabaan weydiinaynaa. Musiibada ka weyn ee ka sii daran waxa weeye waxba laga qaban kari waayey oo ilaa iyo xalay ilaa saaka la taagan yahay, waxbana ilaa hadda ay sida aad u arkaysa ololayso oo gubanayso. Waa musiibo kale iyaduna runtii wax laga qaban kari waayey oo awood ama awood darradeena ha noqoto ama farsamo xumadeena ha noqoto. Marka musiibo aad u weyn baa dhacday. Waxaa muhiim ah uun oo aad iyo aad u muhiima iminkana wixii laga qaban karaya la dabaqabateyn in la dabaqabateeyo, Ilaahayna loo baryo oo dadka Ilaahay subxana wataala ciwad khayr qaban loo weydiiyo. Ramadaan baa bilowgeedii, marka khayr baynu Ilaahay weydiinaynaa. Waxaanu leenahay dadkana ku sabra, Ilaahay subxana wataala idin siiyey baa wax ka badan idin siin doona insha Allahu tacala. Ku sabra, waa mahadsantihi.